Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo miino baaris ah usoo dirtay howlgalka hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha qayb 27aad.
Laamaha amniga oo magaalada Muqdisho ku qabtay rasaas maandoori iyo dadkii ka ganacsanayay.
Guddigii loo xil saaray baaritaanka weerarkii hoyga Nabadoon Yaasiin ee magaalada Gaalkacyo oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday.
Nin Soomaali oo horey uga tirsanaa booliiska Minneapolis laguna eedeeyey inuu dil geystay oo xabsiga laga sii daayey.
Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, oo howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo warbixin amniga ku saabsan ka dhageystay saraakiisha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Hoosingow ee gobolka Shabeellada waa Jubbada Hoose.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo.
Ku dhowaada 46 qof oo meyd waa ku dhowaad 46 qof oo meydkooda laga helay gaari nooca xamuulka qaada ee xaduudda Mexico iyo Mareykanka ay wadaagaan. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar iyo Mustafa Cali Cabdow.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ciidamo dheeraada ka dejiso magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo lagu xoojinayo howlgalka la iskugu furayo inta udhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo u badan miino baaris ayaa waxaa dalbaday ama waxaa ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya saraakiisha qeyb 27aad, 21aad iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa waxaa lagu wadaa in goordhow laga dejiyo degmada waa garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana intaa kadib loo qaadayaa magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo mas-uuliyiintan ay joogaan. In la dalbo ciidamadan miino baarista ayaa waxa ay timid kadib markii shalay gaari ay saarnaayeen iyo weliba sidoo kale askar uu qarax miina uu kula kacay deegaanka Qabno meel sidaa uga fogeen, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan inta udhexaysa muddo bil ku dhow waxaa ka socdo howlgallo la iskugu furayo labadaasi degmo oo ay deegaanada qaar ee u dhexeeya ay maamulaan ururka Al-Shabaab, waxaana suuro gelin ilaa iminka in laisku furo labada degmo ee Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan.
Laamaha amniga magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay rasaas maandoori iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta bari, ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga waxay xalay ka sameeyeen degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hiliwaa, halkaasi oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay dadka deegaanka ay ka cabanayeen amni darro. Howlgalkan oo qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada qaybta bari iyo maamulada degmooyinka ayaa ciidamadu waxay sameeyeen baaritaano guri-guri ah, iyagoo kusoo bandhigay maandooriye, rasaas iyo shakhsiyaad lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen amni darrada ka jirta degmooyinka. Ciidamada ayaa howlgal ku burburiyay sandaqad lagu iibinaya waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena waxay ka heleen rasaas fara badan iyo agab kale oo laga qayb qaadan karo falalka amni darre ee ka dhaca degmooyinka. Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Cali Cali Sow Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid si joogta ah loo sameyn doono, isagoo digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaan howlgal ku soo qabanay caawa. Waxaad arkayseen xashiishadii iyo cirbadihii iyo waxyaabihii daraagiska ahay iyo ciyaal weeradii iyo wixii intii loogu talagalo amni darrada amniga caqabad ku ahayd. Waa howlgalkii joogtada ahaa oo maalmahan ay naga soo dhex gashay munaasabadooyin aad iyo aad u waaweyn ay bulshada ka degan qaybta bari. Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Marka xigana waxaan uga digaynaa labo, dadka caqabadaha ku ah amniga ee guryahooda kasoo soofa inay ka waantoogaan oy gacmaha ay sheegaan oo yidhaahdeen qofkaanu caqabadu amniga ku yahay, si aysan ayaga u saamayn. Ciyaar weerada aa ka mida.
Dadkan xashiishada iyo calaqa iyo waxaasoo dhan wax samaynayaa ka mida. Waxaan leenahay bulshadu waa mahadsan tahay, inta dhiman garab nagu siiya, la'aantiin wax ma qaban karnaan leenahay.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif oo ku hadlayay magaca guddoomiyayaasha ayaa dhankiisa ugu baaqay waalidiinta caruurta ciyaal weerada iyo kuwa dhaca u geysanaya shacabka inay ceshtaan, haddii kale ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Dadka cabashadoodu waxay u badneeday maalm isbuucyadii lasoo dhaafay toorrey in lagu dhacaayo iyo in la dafaayo. Marka qoraguna kama mira sidii aan qoraga ula dagaalamayno inaan ula dagaalamayno kuwa toorreyda wax ku dhaca iyo kuwa wax dafaba inaanan ogolayn ayaan usoo baxnay. Sidoo kale waxaan meesha ka miraynin operation-ada aad kana arki karteen inaan dagaalankayni daraagiska aan kula jirna aan wadno, ood arkayseen caawa inaan gacanta kusoo dhignay goobo xashiish lagu gedaayey iyo dadkii gedaayey iyo wixii ay isticmaalayeen xashiishkiioo duuban iyo cirbadihii oo dadka ay u isticmaalayeen daraagada iyo dhammaan wax kasta oo ummaddan la dagaalamaya jiritaankeeda inaan ka hor tagno. Cunuga soo baxaaya ee warafka tuuraaya guriguu badarka soo cunay, waa ka soo casheeyey, marka wax soo casheeyey kadib uu ka soo baxa. Marka hooyada, aabbaha, walaalka, abtiga, adeerka gurigaas degan waxaan rabnaa wiilkooda uu soo baxaayo inay hubiyaan wiilkooda meesha uu aadaayo, inay hubiyaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaana la socodsiinaya. Guddigii loo xil saaray baaritaanka weerarkii lagu qaaday hoyga Nabadoon Yaasiin uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Iqro Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Xubnaha guddi ee loo xil saaray baaritaankii weerarka hoyga Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee magaalada Gaalkacyo ku qaadeen ciidamo ka tirsan Puntland xilli uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa natiijo ka soo saaray. Guddiga ayaa xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni u gudbiyey natiijada kasoo baxday baaritaankoodii, iyaga oo soo bandhigay khasaaraha ka dhashay dhacdadaasi iyo cidda mas-uuliyadeeda leh. Waxa ayna sheegeen in dhacdadaasi ay ku dhinteen hal askari oo ka tirsan ciidanka BSF ilaalinayay goobta, halka ay ku dhaawacmeen Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Cabdisaciid Xuseen Jaamac iyo askari ka tirsan BSF. Xubnaha guddiga ayaa ku taliyay in xukuumadda Puntland ay ka bixiso khasaaraha meeshaasi ka dhacay naf iyo maalba, islamarkaana raaligelin ay siiso dadkii waxyeelada kasoo gaartay. Guddiga ayaa sidoo kale ku eedeeyay in dhibaatadaasi halkaasi ka dhacday ay mas-uul ka yihiin taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ee Guddiga ayaa sidoo kale ku eedeeyay in dhibaatada ka dhacday halkaasi ay mas-uul ka yihiin taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ee dhaawacan Gaashaanle Dhexe Cabdisiciid Xuseen Jaamac iyo taliyaha saldhigga Siinaay ee magaalada Gaalkacyo Laba Xidigle Saciid Salaad ka Daawo. Xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laga sugayaa jawaabta natiijada kasoo baxda baaritaankii weerarkii lagu qaaday guri uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Aad bay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Askari horey kaga tirsanaa booliiska Minneapolis toogtayna haweeney aanan hubaysnayn sanadkii 2017-ka ayaa laga sii daayay xabsiga kadib markii uu ku jiray xabsi muddo 3 sana ah, sida lagu sheegay diiwaanada waaxda asluubta ee Minneapolis. Maxamed Nuur oo 36 sano jir ahaa, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa bishii Abriil 2019-ka lagu helay dembi dil toogashaha oo lagu dilay Justine Ruszczyk, taasi oo dilkeeda uu dhacay markii ay xiriir ay la sameysay booliiska habeennimadii 15-kii Julaay 2017-ka si ay uga warbixiso weerar ka dhacay meel u dhow gurigeeda. Kiiska waxa uu markaasi uu caro uu ka dhaliyay Maraykanka iyo sidoo kale qoyska Ruszczyk oo asal ahaan kasoo jeeda Australia, waxaana uu sababay in taliyaha booliiska magaalada uu iscasilo. Xeer beegtida Maraykanka ayaa markii hore askarigan ku xukumay 12 sano oo xabsi ah, balse markii dambe ayaa maxkamaddu waxa ay sheegtay in aanay jirin caddeyn ku filan dembiga askarigan oo lagu sii wadi karo, waxaana sidoo kale lagu xukumay 4 sano iyo sidoo kale 9 bilood oo xariga oo lagu eegay amaba sidoo kale lagu soo eedeeyey dil.
Qoyska iyo sidoo kale saaxiibada Maxamed Nuur ayaa aada uga farxay 3 sano kadib sii deyntiisa, iyagoona sidoo kale sheegay inay rajo wanaagsan ay ka qabaan in la sii daayo, maadaama cadeymo rasmi ah aanan lagu helin.
Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo shalay la wareegay deegaanka Ceelbaraf ee hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen howlgallo kala duwan. Ciidamada ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey dhammaan xaafadaha deegaanka Ceelbaraf, waxaana ciidamada la sheegay inay galayeen oo baaritaano ay ku sameynayeen guryaha dadka shacabka ay degan yihiin. Dadka deegaanka Ceelbaraf qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada badi ay goobayeen agab laga qaatay xerada ciidamada Burundi xilli ay ka baxayeen markii Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar, sidoo kalena ciidamada ay howlgal ka sameynayeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Ceelbaraf. Saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab weli wax faahfaahina kama bixin howlgalkaas, hase yeeshee waxaa la sheegay in weli ay halkaasi ay ka wadaan howlgal iyo dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama meel aan saas ugu fogeyn deegaanka Ceelbaraf ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin amniga ku saabsan waxa uu ka dhageystay saraakiisha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska dowlad goboleedkaasi ayaa ku booriyey inay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah falalka amni darre iyo sidoo kale walxaha ammaanka duuriya. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada booliiska hoggaanka u ah, waxayna la wadaageen howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen iyo natiijada ka soo baxday. Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Puntland Gaashaale Maxamed Cali Xaashi ayaa ciidamada amray inay fuliyaan amarka ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, islamarkaana xoogga ay saaraan labalaabka howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay qabteen shaqo muuqata. Waxa uu ku booriyey inay dardargeliyaan si nabadgelyada ay u gaarsiiyaan meel ka sarreyso heerka ay joogto. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saraakiisha ciidamada, wasiiradiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Puntland kala hadlay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira dhinacyada amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka walxaha maanka dooriya iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa.
Faahfaahiino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Africa ee ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab inay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Hoosingow oo hoos taga degmada Baardheere ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Hoosingow ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac, sidoo kalena inuu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayida. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Kenya weerarka in ay duleedka deegaanka Hoosingow ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo, walow aysan sheegin tirada dadka lasoo qabtay howlgalkaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ee ayaa deegaanada gobolka Jubbada Hoose waxaa ku batay weerarada ururka Al-Shabaab iyo howlgallada kala duwan oo ay ka sameynayaan ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo AMISOM, kuwaas oo ka dhana ururka Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ayaa soo dhagaysateen dhegeystayaal. Dibadda intaanan u guda gelin xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaaraa Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Tocan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Maanta waxyaabaha suuqa kala iibsiga oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah Manchester United ayaa iska diiday dala Barcelona ay ku doonaysa daafaceeda Harry Maguire, ka uu ku xirtay heshiis qayb ka mid ah Frenkie de Jong. The Sun ayaa maanta bogga hore kusoo daawacday waryaanka kooxda Manchester City Gabriel Jesus ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Gunners Arsenal, 5 sano ayuu saxiix qalinka ugu duugay. Waxaana dabcan Sky Sport ayaana bogga hore maanta kusoo daawacday kooxda Liverpool waxay ku kalsoon tahay inay dhamaystiri doonto saxiix daqiiqadka dhexe kaga ciyaaray kooxda Borussia Dortmund, ka oo lagu magacaabo Jude Bellingham. The Sun ayaana maanta qoraysa. Kooxda West Ham Chelsea waxay diideen xidiga qadka dhexe kaga ciyaaro Ryan Douglas ayay u diideen saaxiib yaal kooxda Chelsea, iyagoo waxay ku doonayeen lacag dhan 100 milyan oo euro inay bixiyaan ayayna ku xireen. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyadana galabta waxay dhamaystiri doontaa ama saacadaha soo aadan ayay dhamaystiri doontaa saxiixa Raheem Sterling, ka oo ay kaga soo qaadanayaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa eegantaa xubinta ciyaaraha, aan dib idinku celiyo qaybaha ka harsan warka.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Ugu yaraan 46 qofood ayaa la rumaysan yahay in ay dad muhaajiriin ah ay ahaayeen ayaa meydkooda laga dhex helay gaari xamuula, kaasoo markaasi ka qaaday magaalada San Antonio ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Sarkaal ka tirsan shaqaalaha debdemiska waxa uu sheegay in 16 qofood oo kale ay ku jiraan afar caruur ah, sidoo kalena isbitaalka loola cararay. San Antonio ayaa 250 kilomitir waxay u jirtaa xuduudda Mexico, waxaana sidoo kale wadadan ay dadku ay soo maraan ay tahay markaasi wadda ay isticmaalaan tahriibayaasha.
Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.